بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Caruuray, soo dhawaada caruuray. Waalidkow, caruurta caawi. Caruuray, soo dhawaada. Waa cashirkii ahaa maanta aan ugu magac daray "Sheefna shayf buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, tuugna tuug buu dhalaa". Waa programkii aan ugu magac daray, waa programkii aan ugu magac daray caruurta in la encourage, caruurta in la dhiiri geliyo. Waa programkii aan ugu talagalnay cunugaaga oo 18 sano, 15 sano, 16 sano, 14 sano, 12 sano jiro inaad ka xishooto cuntada inaad sariirta ugu geyso, inaad ka xishooto cunugaaga oo agekaaga inaad cuntada afka u gelgeliso. Waa programkii aan ugu magac daray "Sheefna shayf buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, tuugna tuug buu dhalaa". Waxaan idinku soo dhaweynayaa very strong boy oo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Suhayb. Sheekh Suhayb wuxuu doonayaa inuu dhiirigeliyo carruurta Soomaaliyeed. Sheekh Suhayb wuxuu doonayaa carruurta Soomaaliyeed inay ka daba koobiyeeyaan koobi uu aabihii ka soo qaaday. Aabihii uu kasoo koobiyeeyey, asagaa marka haddana koobiyeeyey. Carruurta Soomaaliyeedna markaa inay ka daba koobiyeeyaan. Cashirkan maanta aan idin tusayna is very very important. Waa arrin muhiima. Anigu Soomaali baan ku hadlayaa, asaguna English buu ku hadli doonaa. Marka laba nin oo ajnabi ah oo isla jooga oo midna Soomaali ku hadlaya, midna English ku hadlaya, nagula dhuuqa. Markaas soo dhow, welcome, come there. Waxaad ku bilaabaysaa. Okay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacaa?
My name is Suhaib.
Sheekh Suhayb. Soomaali maa tahay mise English baa tahay? Soomaali baa tahay with mixing with English. Okay, no problem. And cashirkan sarax, aabo. Kan muxuu yahay? Wax meesha ku jiraa muxuu yahay? Okay, cashirkan is very important. Waxaan doonayaa waalidku inay cunugooda soo ag fadhiistaan oo shay kasta oo English haddaad u baahatana Suhayb baa English ku sheegaya, Soomaali haddaad u baahatana anaa Soomaali ku sheegaya. Marka Soomaali baan ku weydiinaya, English buu kaga jawaabaya. Halkaa maxaa ku jira, aabo?
Yeah.
Ah, what's this?
Potato.
Potato. Water inside the water. Okay, why you put the water inside the water in the potato, abo? Baradhada maxaad ugu dartay biyaha ugu dhex riday baan su-aashaasaan weydiiyey. It's very important. Aye.
Because when we peel the potato and when it's outside, it's gonna rotten and it's gonna turn black.
It's black.
And when you put it in, when you peel it, cut it, or if you put it inside the water, it won't rot. It's protected.
Okay, wuxuu yidhi baradhada waan diiray. Soomaali baan ku sheegaya, Ilahay igu toosi, wararma igu qabsadaan. Soomaali baan ku sheegaya. Wuxuu yidhi baradhada waan diiray, maqaarkii koraan ka diiray, waan googooyey, biyahan ku dhex riday oo shaygaasoo maydhan biyahan kusoo shubay, baradhadii baan ku dhex riday. Daasmiinan markaa waxay tilmaamaysaa buu arrintaasi inayna baradhadu isbedelin colorkeedu. Kow, bacteria xanuun inaan laga qaadan ama ayna xanuun gelin meeshii. Dabcan haddii bacteria calooshaada gashana waa very dangerous, wax fiican maaha, waa loo dhintaa ama shuban baa kugu dhacaya. That's very good. What's this? Kanna muxuu yahay? Waxaan casay meesha yaalla.
Tomato puree.
Kanna wuxuu yidhi waa tomato shiishiid ayuu yidhi waxaan meesha yaalla. Kanna muxuu yahay, abo?
Tomato sauce.
Kanna wuxuu yidhi waa tomato ay biyo ku dhex jiraan oo tomato sauce, waa tomato biyo ku dhex jira. Kan muxuu yahay? Ah, mixed vegetable.
Vegetable.
Okay, bal u yar sheeg kan muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Kan madow yar madaxa kuusan. That one, ha.
And that one is broccoli.
Broccoli, green broccoli.
Yeah. This one is carrot.
Okay, kana? Kan wuxuu yidhi waa broccoli. Soomaaliya inuu ka baxay broccoli ma garanayo. Kanna waxaa la yidhaahdaa, aabo, dabacseeye ama dabac, waa carrot. Kanna waa carrot, waad iska garanaysaan. Okay, halkaa waxa yaallaa muxuu yahay? Cas greenka waxaas.
This is long green one. Is pepper green. Pepper.
Is pepper, is the chili?
Chili. Yeah.
Chili pepper.
Yeah.
Kaa greenka chili pepper miyaa la yidhahdaa?
No. Chili.
Chili baa la yidhahdaa, pepper ma aha. That's the wonderful, very good. Waa chili. Waxaa kale kuskusana meesha yaallaa?
Yes.
Ah.
It's peas.
Peas. Okay, waa digirta cagaaran. Soomaali haddaan ku sheego, aabba, waxaa la yidhahdaa digirta cagaaran. War carabka toosi, digirta cagaaran dheh. Wala waa laba nin oo ajnabi ah wada shaqaynaya. Kan waxaan meesha yaallaa muxuu yahay?
Onion.
Onion. Kanna wuxuu yidhi waa basal. Basasha wasta ka laaba colorka leeda maxay tahay midabkeedu?
Purple.
Purple. Waa basal midabkeedu dahabi purple yahay. Purple Soomaali purple ma garanayo anugu. Kan muxuu yahay? What's this?
This This is tomato.
Ah. Tomato, fresh tomato.
Yeah.
Are you use, miyaad isticmaali doontaa?
Yeah. But the end.
Oh. In the end.
Yeah.
The end, when you've done everything and you put in the top and make the shape.
Yeah.
Shape maxaa Soomaali? Shape-na waxaa la yidhaha qurxin. Qurxin bay u samayn doontaa. Wuu idin tusi doonaa cashirku suu socdo. Maxay yihiin labadan waxaan meesha yaalaaba? What's this? Kan iyo kan iyo kan iyo muxuu yahay? Bal noo sharax.
This is the tray.
This is the tray.
The feeding.
Aya.
And this is the wooden spoon.
Wooden spoon.
And metal, the metal spoon.
Metal spoon, okay. Bal hadda ka leexaad aan u sharaxay. Kan wuxuu yidhi waa fan waa dharihii ama waa fandhaalkii qoriga. Kanna waxa weeyaan waa qaadadii birta ahayd. What's the difference qaadada birta ah iyo wood spoonka ah? Maxay different oo u dhexeeya? What's the difference? Bal noo sheeg.
This one's more healthier. And this one's unhealthy.
Maka qoriga ah caafimaada, kan kale ee birtuna caafimaad ma aha.
Yeah.
Wow, I didn't know that. Thank you very much. Okay, baastadii halkan oo soo noqonaysa. Meeshan maxaa ku jira?
Baasto.
Basto. Baastada waad karisay already. Bas ma karsan tahay mise ma karsana?
Half.
Baastada waa half cook. Half cook weeyaan baastada siduu sheegay. Okay, waan bilaabaynaa markaa cashirkii. You starting now. Okay, kan xaggan saar markaa. Baastadii waa karaysaa. Kanaad soo qaadanaysaa, halkanaad saaraysaa. Maxaad isticmaalaysaa, oil or butter? Maxaad isticmaali doontaa? What do you want to use?
Oh, no.
Butter. Do you have the butter? Okay, bring the butter then. Haya, wala waa la isku dhegan yahay. Practicalka Suhayb toos baad uga daawanaysaan. Waxa weeyaan programkii ahaa sheefna sheef buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, tuugna tuug buu dhalaa. Programkan ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Cunugaaga asagoo 15 sira inaad cuntada afka ugu gurin. Ko number one horta taasaa muhiima. Yes. And use that one. The bread one, yeah. And mix a little bit oil. Waxaad isticmaalaysaa butter and oil together, yeah? And programkan waxaa laga leeyahay cunugaaga oo 15 sano jira, 14 sano jira, inaadan sariirta ugu geynin cuntada. Cunugaaga inuu bulshada uu ku dhex nool yahay uu la noolaan karo. Cunugaagu inuu wax samayn karo. Okay, waxay sugaa baan dhamaystiray ujeedada programkan sharaxaya. Why you do for the video recording for this program? Taasaan samaynaya markaa aan Soomaali ku sharaxaya. Ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan ilmahaaga berri ka maalin markuu kaa tago, uu gabadh islaameed guursado ama nin islaameed uu guursado, inaan lagu soo habaarin, in lagu duceeyo, inuusan xaalwaan noqonin ilmahaagu. Almuhiim, muhiimadda waa intaas. Jahabeela inuusan noqonin ilmahaagu, xaal oo qof meeluu u socdo aan la garanayn inuu noqdo maaha. Iskuulka laga soo eriyo, naagtiisuna ay soo erido, ama gabadha lasoo furo, ama iskuulkana laga soo eriyo. Ujeedadaasaa laga leeyahay. Laakiin qofku hadduu gurigiisa practical ku sameeyo, iskuulka iyo bulshada dhexdeeduna very strong buu ku noqonaya. Okay, butterka haye, butterka kusoo rid.
Oh, to the onion.
Yeah, no, just put the water, butter. Okay, butterkii buu ku ridayaa. So butterku waxa weeyaan waa labeen ama subag. Okay, soo qaad more, add more. Ha u geynin hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, cunugaaga oo 14 sano jira cunto ha u samaynin. Haddii aad doon, hadduusan samaysan karin ama adugu aadan samayn karin, videogan daawo. Is very simple, very very simple. Waa dhiirigelin, waa kalsooni, waa isku fillow, waa chief oo jab. Okay, more butter, aabo. Add more butter. Waxana waa butter ama waa labeen, wax kale maaha. More, more, yes. In badan kusoo rid baan leeyahay. Waxani waa butter, waa English, Soomaalina waa caano la fadhiisiya ama waa labeen. Add more, yeah. Okay, ku rid. Thank you very much. Okay, butterka qaad, space samee. Make the space. Butterka ku celi baan ku yidhi meeshaad ka soo qaaday. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan meeshan inay traffic jam ka dhaco ma aha. Traffic jam inuu dhaco ma aha. Meeshoo dhan inay cidhiidhi noqoto maaha. Inay wada wasakhowdana maaha. Abba, one thing I want to ask you the question. Why so clean here, this place? Why?
So,
Why you clean this place?
But oh, when you're cooking, it's because when you're cooking the food,
Kamaradana soo fiiri. When you cook the food,
When you're cooking the food, it won't dirt won't go in your food.
Dirty things to go into your food.
Yeah, it won't.
Okay, wuxuu yidhi cuntada had markaad cunto samaynayso, wasakhda iyo waxa xuni cuntadaadii bay aadayaan. After that, what's happening? The bacteria.
Yeah, bacteria can go in your belly when you eat the food.
Caloo cuntadii bacteriada calooshaadii gelaysaa.
And then you're gonna
Waadna hunqaacaysaa. Hayaa, arrintu meel xun bay maraysaa markaas. Thank you very much. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, where's the oil? Oilkii markaa saliiddii meeday?
Saliiddii soo qaado. Bring in any oil, that one. Yeah, bring that one. Open it. Fur, fur. Saliidda magacee? Dadka u sheeg saliidda.
Olive oil.
Olive oil.
Olive oil.
Is the healthier food oil or is not healthy?
I think this is healthier than sunflower oil.
And which one is healthier, sunflower oil or olive oil?
Olive oil.
Olive oil by healthier.
Yeah.
Thank you very much. Which one is better healthy? Butterkan ama labeentan ama olive oilsha ama saliidda iyo butterka, midkee healthier, midkee caafimaada?
Butter.
Very good. Give me hand. Oh my God, thank you very much. I'm so happy. Masha Allah. The best healthier, markii aad wax karinayso, waxa ugu caafimaadka badan ee wax lagu kariyaa waa butter. Sidaa ula socdo. Suhayb baa idiin sheegay. Saliidda ku shub.
Tell me when to start.
Okay, ku shub waayahay. Ii sheeg buu igu yidhi markii aad tiraahdo jooji. More, more, little bit. Thank you very much. And I'm asking you the very one question, the very important question. Ayaan doonaya inaan ku weydiiyaa. Why you put butter and oil? Halkan maxaad ugu wada shubtay butter and oil? Ma ii sheegi kartaa? Why you add the mix it together, butter and oil? Why? Why?
I think if you add butter and oil, it won't stick into your food.
Inuu halkaa cuntadu ku dhegtaad doonaysaa. That's very important. Other thing is, butterku inuu gubto maaha. Protection oil, the butter. Butterkay protection garaynaysaa. Halkan wuxuu ku riday saliid iyo butter. Si fiican u dhegaysta. Halkan waxaa ku jira butter iyo saliid. Waxaan labadan isugu daray butterku inuu gubto maaha. Butterku wuu gubanayaa keliya haddii meesha la geliyo, wuu gubanayaa. In that reason, quality butterku wuu joogayaa mar haddii oil ku jirto. Okay, dabkaan shidaynaa markaa. Okay, dabka madaha shida mise anaa shida?
I can.
You wanna on? Okay, do it. Okay, shid butter, dabka shid. Good. Now again, do it again. Okay, ka qaad gacanta, ka qaad. Okay. And dabkii buu shiday. Siduu u istaagay iyo siduu dabka u shiday is very important. Iyaduna waa arrin muhiima. Carruurta sidaa ula socda. Haddii cunuga keligii jikada aad u dirta, waxba samaysan maayo, laakiin haddaad cunuga cuntada la samayso, adigoo marka dambe fadhiyo oo waalidkii oo kursiga ku fadhiyo iska raaxaysanaya, ayuu cunugaagu cunto kuusoo samaynaya. Naagta uu guursado uu samaynaya, bulshada uu nolol yahay uu samaynaya, lafihiisa uu samaynaya, waana lagu soo ducaynaya. Haddii kaleeto waxaa lagu odhanaya, "Kan yaa soo tarbiyaday inkaarta qaba?" Sidaa markaa cunugaaga iyana ku dhicin. Waa inay duco, duco waa inay kuu socotaa. Okay, dabkani wuu badan yahay. Is too much. Dab badan baad ku shiday. Dabka waa inaad yaraysaa. Thank you very much. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi dabka iska yaree. Sababtaan u yidhi dabka iska yaree waxa weeyaan, cuntada qaydhiin ah waa la bislayn karaa, laakiin cuntadu hadday qaydhiin tahay, hadday cuntadu gubataan ujeeda, sorry, raalli ahaada, cuntada hadday gubato lama bislayn karo. Already way gubatay. Laakiin cuntada hadday qaydhiin kaa tahay, waad bislayn kartaa. Indaad markaa mar kasta ood wax karinaysaa, waa inaad low cooking ku karisaan cuntada. Very important, low cooking cuntada waa inaad ku karisaa. Haddii aad ku kariso high cooking, dab sare haddaad ku kariso, shaqada waa lagaa burinayaa. Number one, number one. Number two, cuntadii oo dhan dabkii baa dilay. Finish. Wixii laga heli lahaay oo dhan dabkaad ku baabi'isay. Number two, way kaa gubatay oo waad khasaarisay. Number three, shaqada lagaa burinayaa. Wax la gubtay dadka lagama gado. Soomaalida cuntada markii la gubo, laakiin caalamka intiisa kale o dhan waxba cuntada hadday gubato lama kariyo. Okay, waxaad samaynaysaa, way dhalaashay saliiddii iyo butterkii, hadda way dhalaaleen. Bring the onion. Onionka soo qadaabo. Magicii kaas?
Onion.
Ku rid. Waa basal buu yidhi ninkani. Waxaan meesha ku ridaya. Ku rid. Okay, ku rid. Thank you very much. Meeshaa clean garee. Plateka halkaa ma dhigi kartid, xagganaad soo dhigaysaa. Markii halkaad soo dhigtana waad maydhaysaa. Iska dhig, iska dhig. May, may, may. Marka shaqada aad dhamayso ayaad alaabta maydhaysaa. Shay kasta ood isticmaashay halkaa yaalla, markaad isticmaasho, you bring, put the sink and wash it. Yeah, waan isla maydhaynaa, waan ku tusayaa. I don't want inaan anugu kuu maydho, ma doonayo. Ma fahmaysaa? Thank you very much. Waxaad cuntay i weydii. Ma fahmaysaa? Thank you very much. Aad baad u mahadsan tahay. Basashii baad ku riday. Soo qaado wood spoonka. Mix it. Wuxuu soo qaaday qaadadii qoriga ahayd, wuu walaaqayaa. Carruurta maxaad leedahay, aba? What do you want to say? Soo fiiri xaggan kamarada. Carruurta maxaad leedahay? What do you say your children, your like your age?
And you should always learn.
You should not learn how to cook. Always learn how to cook.
Always learning how to cook.
Yeah.
Wuxuu yidhi ninkani, carruurta waxaan la dardaarmayaa, aan leeyahay, mar kasta barta sida cuntada loo kariyo. I must get the other question up, very important, healthy and safety. Waad ka durugtay dabka. Why you too far? Why not too close?
Because if I come too close to the fire, it will burn my clothes and my body.
Thank you very much. Very important. Cashirkan hadda aan arrinta su-aashan dambe hadda aan weydiiyo waxaa la yidhahdaa healthy and safety. Haddii qofku uu healthy and safety very poor ka yahay, qofkaasi waxba ma karin kara. Ilaahay baa ku toosinaya, laakiin inuu gubtaaba dhici karta ama uu risk uu galo. Wuxuu yidhi Sheekh Suhayb, waxaan uga fogaaday dharkaygu dabkanay qabsanayaa, marka in that reason baan markaa saa uga durkayaa. Very good, thank you very much. Waxaad u baahan tahay, what's the next? Maxaa kugu xiga? Maxaa ku xiga marka hadda basashii iyo aad meesha ku riday?
The potato.
No potato.
Tomato. What is this?
Oh, we forgot that one, Abo. Is the cream, white cream.
Oh.
Is that one baan idinka ilownay, cashirkan aanu ilownay. Waxa meeshan ku jiraa muxuu yahay?
White cream.
Waa white cream. Markii waxaan oo dhan aad isku dardartaad korka kaga shubaysaa asagana. Okay.
I think we should agree.
What you ate? Bal aan qiyaasa, aabo, waxa hadda aad ku shubi doonto. Maxaad ku shubi doontaa hadda? What's the next? Maxaad umalaynaysaa next inuu yahay? Adigaan maskaxdaada kugu sii daynayaa.
I think it's the no.
Which one? Tomato liquid?
Yeah.
Yes. Anaa kuu qaaday, ma qaadi kartid.
It's too full.
Is too full, yeah? Okay. Maxaad ku dartay?
Tomato liquid.
Tomato liquid baad ku dartay. Thank you very much. Maxaad u malaynaysaa what's the next hadda? Maxaa ku xiga taas halkaa markay arrintu marayso?
Tomato puree.
Add the tomato puree. Adigaan kugu sii daynaya tomato puree. Okay, yes. Hold on, soo qabo. Yes, thank you. Soo qaad markaas. Mix it. Saa wareeji markaa, isku dhex qas markaa. Halkaa arrintu markay marayso, wood spoonka xaggaa ku rid, saa dheh. Okay, arrintu markay halkaa marayso, waxaad u baahan tahay garnishing. Do you know the garnishing?
And this.
What's that meaning, garnishing?
Flavor.
Yes, give me hand again. Oh my God, thank you very much. Cuntada waa in loo sameeyaa dhadhan iyo taste, macaan iyo udgoon iyo wax. Aab, udgoonna way noqotaa cuntadu. Haa, udgoon ma taqaanaa?
Smell nice.
Smile nice.
Everyone will tell you.
Mama tell you.
Yeah.
Smile nice. Thank you very much. Waa inaad cuntada udgoon u samaysaa. Yeah, thank you very much. And waxaad isticmaalaysaa spoon, qaadadaad isticmaalaysaa. Don't ha isticmaalin, ha iska cantoobanin, ha cantoobanin, jug ha ku siinin. You have to use spoon. Ha meeshana ha ku daadinin. What's that? Magicii kaa? Ah, bal English ku sheeg, ilan ard macad dad badan baa ku daawanaya, u sheeg bal. What's that? What's the name of that one, aba?
Mad, mad.
Uh-huh.
Curry powder.
Curry powder.
Curry powder.
Okay, wuxuu yidhi waa xawaash curry powder la yidhaha. Okay, ku dar bal.
How much spoon?
And three spoon ku dar. Spoonkaas wuu yaryahay, qaadadaas waa yar tahay. Saan ha u buuxinin dee, don't too much, saas abba ha u buuxinin. Yes, saa saddex kaas saasa ku dar.
One.
Two. Aye, full ka dhigtaa, full of that. Ah, yes, thank you very much. Xawaash baad ku dartay, soo maa?
Yeah.
Okay, xidh daboolka ku xidh. Xidh maxaa lagu yidhaha Soomaali?
Pizza.
Xidh, daboolka ku xidh. Maxaa Soomaali lagu yidhaha daboolka ku xidh? Close.
Close.
English ku sheeg bal.
Close.
Close. Thank you very much. Okay, shay kastoo isticmaasha halkii ha dhigin, soo qaad, xaggan soo dhig. Laba nin oo ajnabi isla sheekaysanayaan nahay. Okay.
Is the potato?
No yet. Okay, the first waa inaad xawaash ku dartaa, abo. Kaas magacii xawaashkaas, what's the name of that herbs? Si guud waxaa loogu yidhaahdaa xawaash baa la yidhahdaa, marka dambe ay magacyadoodu kala baxayaan. So English si guud herbs lama yidhahdo? Herbs, herbs, yeah.
Ground cumin.
Magacii kaa?
Ground cumin.
Ground cumin.
Yeah.
Bal ku dar hadda, garan mayne. Ku dar kaasna, laba qaado ku dar. Haddii Soomaali aan kugu idhahdo laba qaado ku dar, English maxaa lagu yidhahdaa? Bal translation ku samee.
Two spoons.
Yes, absolutely, very good. Xidh, laba qaado ku dar, waa two spoon ku dar. Adna anigana Soomaaligan ku baraya, adna Englishkaad baraysaa. Okay, ma fiican? Okay ma tahay abba? Arrintaas okay ma tahay?
Yeah.
Maku deal, yeah?
Yeah.
Okay, thank you. Kanna magicii aad ku daraysaa bal kaana ku dar.
Herbs.
Mix herbs bal ku dar hadda asagana. Maxaad ku dar? Spoon ma ku jiraa? Qaada ma ku jirtaa?
No spoon.
No spoon.
Yeah.
Very good. Sidan halkan u qabo, taasoo kale anaa kaa caawinaya. Sidaa ugu dar daboolka. Okay, no, horta sug, daboolka ku xidh. Close, daboolka ku xidh. Baastadiina way karaysaa, armay kaa jilicdaa abu. Baastadii digada armay noqotay, meeshan ay ku karaysaa baastadiina.
And the
Okay, give me kan ii dhiib haddaba aniga. Arrinta halkaa markay marayso, maxaad ku daraysaa marka haddana? Waxa kale aad ku daraysa muxuu yahay?
I think this
Coriander powder waa inaad ku dartaa. Okay, coriander powder waxaa la yidhaahdaa kabsar caleen la qallajiyey. Soomaali bal ku dhaabo.
No spoon.
No spoon. Hold on, hold on, hold on. Okay, taa muggeed ku dar markaa. Kabsar caleen la qallajiyey.
Spoon.
Just half full spoon, that's it. No, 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 not too much, abo. Just is one spoon, abo. Okay, ku rid. Ma ku riday?
Yeah.
Okay, daboolka saar baashan, daboolka saar. Hal shay oo caruura laydinka qarinayo ma jirto. Suhayb ka daba koobiyeeya. Okay, isku qas markaa bahashan. Isku qas waxaa la yidhaahdaa mix, walaaq. Tartiib markaad walaaqaysa, slowly. Meeshaas dhulka o dhan inaad dheerti ka dhigta maaha. Dharkaaga inaad dharkaaga ay cuntadu soo gaadha maaha. Gidaarkaa iyo meelaha iyo kuukarta dusheeda inaad wax ku daadaadisa maaha. Soomaali ku sheeg markaa intaas, English ku sheeg. When you cook the food,
When you cook, don't mix. Don't mix fast, or it's gonna go. It's gonna go in your clothes. Or it's gonna go and go in the wall.
On the top in the cooker.
Yeah.
Thank you. Mix it slowly, yeah. Programka magacii, what's the name of this program?
Chef and Chef Salah. Chef and Chef Salah. Chef and Chef Salah.
Programka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheefna Sheef buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, tuugna tuug buu dhalaa. Thank you very much. Bal sooskan kusoo dhaweeya. What is look like, abo? Do you think it's good?
It looks like pizza sauce.
It look like pizza sauce. Waa kaas. Qofku markay wax u bilaaban yihiin, wax markaad aragto wixii waad fahmaysaa. Yes, absolutely. It look like pizza sauce. Give me that. Arrintu halkaa markay marayso, waxaan ku daraynaa one cup of water. Hal koob oo biyaan ku daraynaa. Okay?
Yeah.
Thank you. Arrintu halkaa markay marayso oo kaleeto, waayaad ugu dari weyday this veg, abo? Khudaartan intaad soo qaadda halkan maxaa ugu dari weyday? Why?
Because the vitamin's gonna go, it's gonna burn the vitamin and it's gonna go.
Repeat again, sorry, pardon?
The vitamin in the vitamins in the vegetable and it's gonna go.
Okay, haddii aad hadda ku rido.
Yeah.
Laakiin later on haddaad ku rido, maxaa dhacaya?
It's gonna just later on.
Is the vitaminkii waa joogayaa?
Yeah.
Absolutely, very good, thank you very much. Wuxuu yidhi khudaartan hadda aad arkaysaan, haddii hadda dabka aan geliyo oo aan ku shubo, khudaartan waxaa ka dhimanaya fitamiinkii, awooddii iyo waxtarkii baa ka baaba'aya. Awooddii iyo waxtarkii markay ka baaba'aanna, vitamin is go. Asagu wuxuu isticmaalay de Soomaaliya English markii la isku turjumo waxoogaa waa qajajac. Dabkiibaa dilaya buu yidhi fitamiinkii. Khudaartii waxaa dilaya dabka. Marka khudaarta marka ugu dambaysaa lagu ridaa. Saasaan ku turjumi karaa. Sidaasaa ila macquulsan adigu, laakiin ku darso. Okay, baashan walaaq. Ta kale ha ilaawin, baastadii way kartay. Baastadii waxay u baahan tahay intaad qaaddo inaad drain garayso, aad maydho maya, inaad biyaha ka daadiso. Ma qaadi kartaa baashan bool? Baashan ma qaadi kartaa? You don't think so? Okay, sidaa u qabo, anaa ku caawinaya. Markay arrintu halkaa marayso, alaabtan markii aad isticmaasho ya adigaa maydhaya.
Okay.
Saa u qabo, anaa ku caawinaya. Suhayb waxaan ka caawinayaa baastadii miiritaankeedii baan ka caawinayaa. Baastadii baan ka caawinayaa miiritaankeedii.
Waxaad samaynaysaa, listen to me, waxaad samaynaysaa, baastadaasaad soo qaadi doontaa, traygaad ku shubi doontaa. Marka all this stuff iskana marka dambe aad ku dari doontaa.
And the cheese.
The cheese, everything. Okay, wax xiiso. Baastadii hadda waa kuu jilicday, waa kuu bislaatay, waa half cook. Ya, baastada hadda in bay way karsan tahay in badan oo kamid ah. Xaggan aan saaraya, xaggaa ugu qabo. Markaas baastadii waa half cook, way karsan tahay. Traygiina mee? Trayga Traygiina waa kaas.
Throw it here.
Stuffkii aad ku ridi lahayd, ingredientkii kalena, saucekii and fishkii and everything waa kaas. Okay, what's the next? Maxaad samaynaysaa?
Next.
Samaynaysaa half of potato. Potatada qayb ka mid ayaad ku ridaysaa hadda. Gacantaadaad isticmaalaysaa. Gacantaadu soo clean maaha?
Yes.
Gacantaadaad isticmaalaysaa, like saasaad u isticmaalaysaa. So look, saas ma u isticmaashay?
Yeah.
Saasaad usoo qaadaysaa. Tusaalahan ku tusayaa, example. Saasaad usoo qaadaysaa, look, saasaad ugu ridaysaa. Sidaa ha odhani. Gacantaadu saa uga fog haddaad ku dhufato, way soo duulaysaa. Mash, yes, wejiga splash. Wejigay kaaga dhacaysaa, indhahay kaaga dhacaysaa. Look, saas donko. Gacantan halkan ha ku dhaweynin. Waa healthy and safety. Thank you very much. Carruurta intaas u sheega Soomaaliya, intaasoo Englisha ugu sheega, abu. When you add the something in the
When you add something, don't put it too high or it's gonna splash and then the sauce, it's gonna go to your hands.
Very good. Maxaa dhacaya haddii, okay, gacantaada kaa gubanaysa and way splash.
And if you put your hand very close here, it's gonna burn.
Haddii gacantaada halkan aad ku dhaweysana, way gubanaysaa. Marka saad ugu ridaysa itus haddaaba. How you put the inside? Okay, show me. Very good, good practice. Thank you very much. Sidaa uga fogeen. And half of that potato add here. Good. Thank you very much. Add more, more. Sidaa ugu rid. Okay, that's it. Mix it. Tartiib markaad mix garaynaysana, aayar walaaq. Mixed waa walaaqid baa la yidhaha Soomaali, aayar walaaq. Ah, ama isdhexgeli, saa isu dhexgeli. Okay, so let me see. Saa dhaabo. Okay, suugadii waxay u egtahay wax qurux badan. Ma fahmaysaa? What do you think ab? Wax qurux badan miya mise wax foolxun? What do you think? Wax qurux badan. Okay, do you think it's very beautiful?
Yeah.
Thank you, thank you. Okay, waa dadaashay, maasha Allah, aad iyo aad baad u dadaashay. You need little bit oil.
Okay, little bit.
Ah, little bit oil baad u baahan tahay. Oilkan hadda maxaan ugu daraynaa? Why you put this oil now?
So it won't burn.
It's not burn and it's garnishing.
Garnishing.
Ha, cuntadu waxay noqonaysaa taste cunto ah, qurux badan bay noqonaysaa. Ma aha weligaa ha samaynin wax uun aad keligaa cunayso. Waa inaad waxaad cunaysa waxaad iibin kartana uu noqdaa. What do you want to say the English?
When you make food, don't keep it yourself and eat it. You give it to people and make it buy and then make it buy, give it to people. They give you money.
Thank you very much. Okay, ku dar haddaba. That's it. Okay, daboolka ku xidh, xidh daboolka. No, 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 daboolka ku xidh. Okay, saa ugu walaaq, walaaq tartiib markaad walaaqayso. Walaaq. Idib one minute ab idib. Haddii in case meesha aad wax ku karinayso, aabba, ay kaa wasakhowdo, you have to clean. Yeah, haddii meesha aad wax ku karinaysaa ay wasakh tahay, waa inaad mar kasta clean garaysaa, because caafimaadku waa very important. Healthigu is very important. Healthy and safety. Yeah, thank you. Arrintu halkaa markay marayso, what do you wanna do that? Maxaad samaynaysaa?
Now you get the pasta.
Halkan maxaad ku samayn? Trayga qaad, xaggaa geyso.
Ah, put there. Okay. Siduu isugu dardarayaan marka haddana fiirinaynaa. Waa caawinaya, laakiin siduu isugu dardaraya. Halkaa maxaad samaynaysaa? You have to add little bit oil. So, hold on. Why oilka ugu shubaysaa hadda?
It won't burn.
You're not burn, yeah?
Yeah.
Okay. Saliid buu ku shubay halkaas. Nagasti maxaa ku xiga? Baastada. Okay, kanna ha ilaawin, mar kasta sidaa walaaq. You understand me? And aniga my opinionkayga waxaa ila quman cuntadana hadda way bislaatay, dabka inaad ka baktiiso.
No.
I think so it's cook. What do you think?
No, keep mixing.
Keep mixing.
Yeah.
Okay. Okay, taadaan kugu raacayaa. Arrintaadaan kugu raacayaa. Waxaad samaynaysaa
I think it's cooked now.
Is you think it's cooked now? Yes, absolutely it's cooked. Okay, dabka ka baktiy. Cuntadii way bislaatay. Cuntadii is cook. Way bisishahay. Ma fahmaysaa, abo? Cuntadii way bisishahay. Welina vegkii bannaankuu yaalla, Ilaahay amarkiisa. Is good. All the veg, put the inside now. Yes, half of that. Qayb ka mida khudaartii ayaanu dabka hadda ku shubaynaa. Yes. Come too close. Go too close. Wuxuu ku riday, okay, waxaad ku ridaysaa shay kasta u sheegaabo. What do you put the inside? And chili, green chili. Basbaaska cagaaran buu ku riday. Soo dhaweey, come too close. And tanna saa u qaba. Sida adoogu saa ugu shub. Sidaa ugu gur, waxoogaa saa ugu rid. Put more, more, more. Okay. No. Gacantaadu waa inay kalsooni muujisaa. Xaggaa dhig. Okay. Kaa kalena soo qaad. Kaa kalena soo qaad. Okay. Isagana ku shid, ku rid.
Okay.
Ku shub ayagana.
And the potato.
No, potato. Just the veg. Okay, anaa ku shubay, saa u hay. Anaa ku shubay, saa u hay. Okay, xaggaa dhig, ku celi. Maxaa khudaarta hadda loogu daray? Dherigii oo bislaaday ayaa khudaartii lagu daraya. Cashirkan is very important. Hadda topican hadda aan ka hadlayo, khudaarta ha karinina. From maalintii aan dadka la share garaynaya fiidiyoyada iyo from maalintii iyo maalintan maanta, dadka Soomaalida waxaan ku idhahdaa khudaarta ha karinina. Khudaarta biyo kulul ku sameeya, ama cuntada oo bislaatay marka ugu dambaysa ku shuba, ama biyo very hot ah ku dara. Wax kale ha ku samaynina, cuntada ha karinina. Haddii cuntada fitamiinku ka dhinto, cuntadu hadduu fitamiinku ka dhinto, waxba kama helaysid. Calool yaroo kuusan bay kuu samaynaysaa, laakiin timaha kuu bixin mayso, cidiyaha kuu bixin mayso, midabku kuu qurux badnaan maayo, because fitamiinkii oo dhan baa dhintay. Wixii laga heli lahaa oo dhan baad ka dishay. Don't do it. Markaa waana half cook bay noqonaysaa. Mar labaad haddana la karinayaa vegka. Okay, arrinta halkaa markay marayso, waxaad soo qaadanaysaa traygaad soo qaadanaysaa, traygaad halkan dhigaysaa. Kuwan xaggan iska dhig. Trayga soo qaad, xaggan dhig. Okay, xaggaa ma dhigtay?
Yeah.
What's the next? Maxaa kuu dhiman? Waxaad u baahan tahay spoon. Ma qaadi kartid baan u malaynaya. Anaa ku caawinaya, waa inaan ku caawiyaa. Qaadada markaa spread garee. Sidaa u samee. Okay, that vegka inta ku hadhay kusoo shub halkaa. Yes. What? No, don't put the one place up. Saa ugu shub dhulka oo dhan. You meel keliyaad ku shubtay. Okay, no problem. Qaybta kale ku hadhay. Bring the potato. Hold on, hold on, hold on, hold on. Hold on. Baastadii waxaad u baahan tahay waxoogaa baasta haddana inaad halkan ku shubto. No, hold on one second.
Spread it out.
Halkaa arrintu markay marayso, what's the next? Maxaa sameyn? Maxaa ku xiga? Potato. Okay, potatada saa u samaynaysa ma taqaanaa? Okay, inta aadan potato samaynin, inta aadan potatada korka ka saarin, qaadadan qabso adugu, anaa ku caawinaya. Saa u spread garee, ku gur, ha kuna daadaadinin meelahaas, meelaha ku daadaadinin. Okay, hold on one second. Saasaan u qabanayaa. Ida. Marada ii dhib, maradaas ii dhib. Ken, just give me one. Kana saa u qabo. Arrintu halkaa markay marayso, maxaad samaynaysaa? Spread out, yeah, slowly, yeah. Ha ku daadaadinin meelahaas. Samee. Waa inaad wax la iibin kara keentaa. Wax la cuni kara keliya ma macna ma samaynayso, ma fahmaysaa? Haddii loo baahdo waa inaad iibin kartaa waxan. Okay, one minute, ii dhiib. Gacantaadu waa yar baqaysaa, dhib ma laha, agekaagaa yar. Okay, I want to add more sauce. Okay? Aye. Saa u wada gaarsi. No, no, no. Sidaa u gaarsii. Look. Gacantaadu waa inay kalsooni aad tustaa, ya? Eeg saan u samaynay, ma aragtaa? Adiga oon dhulka wasakhaynaynin, adiga oon meelahaas oo dhan cuntada gaarsiinayn, haddana gacantaadu waa inay sidaa u shaqaysaa. Okay, itus, show me how to do it. Show me. Itus. Gacantaadu waa inaad kalsooni tustaa. Aad very strong inaad tahay. Thank you very much. That's it. Very good. Lovely. Okay. Arrintu halkaa markay marayso, what's the next? Maxaad samaynaysaa? Potato. How to do the potato? Ken. Waan ku tusayaa. Example ugu horreeyaan ku tusayaa. Okay? Example ugu horreeyaan ku tusayaa. Inta dambe adaa ku daraya, okay? Horta waxaan ilaaway. Just put little bit cheese.
Okay.
Sidaa meel keliya ha ku shubin. Saasaad spread, saasaad korka uga daadinaysaa. And too close na ku samee. That good, very good. Haye. Soco. Soco. Programkaaga magacii?
Dhalaa. Sheefna sheef dhalaa.
Tuugna tuug buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa. Yes, everywhere, everywhere, put everywhere. Sheefna sheef buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, tuugna tuug buu dhalaa. Carruurta maxaad leedahay, abba? Carruurta agekaaga, what do you want to say the kids from your age? Xaggaa dhig. Okay, potatada markaasaa soo qaba. Egg potato. Ma aragtaa? Soo qaba potatada kalena soo qaba. Anna ii dhib, waan ku caawinayaa, waan boobsiinaynaa, waqtiga nagu socdaayo. Okay. Yeah, do it.
Oh, me, okay.
Quick there, fast, fast, fast. Aniga fast, fast baa la yidhahaa, adna fast, fast waa inaan ku dhahaa. Haddii kaleeta I'm sick you. Waynu islaynaynaa, we fighting. I don't want that, daana ma doonayo. Gacantaada waa inaad dad jiraan. Okay, ma dhamaysay? Finish. Soo qaad baalkaas, meesha soo dhig sinka. Xaggaa dhig. Aan kaa kalena soo qaad. Okay, kaa kalena soo qaad. Meesha waa inay clean noqotaa kadib markaa cunto ku samaysa. Xaggan dhig. Waxaad soo qaadanaysaa cream sauce-kii. Mix it, mix it little bit and bring the white sauce. Okay, soo qaad. Xaggan dhig. Halkan saa u yar dhig. Ka leexo.
What flavor is it?
White, this one? Pachma. Pachma. Okay, saa u qabo, saa u qabo. Exactly saan ugu daray, fiiri. Saa ugu dar. Saan ugu daray, maaragtaa? Slowly, saas ugu dar markaa. Qabo.
Koobka saa u qabo, sidaan ugu daray ugu dar. Okay, slowly by slowly, stop, stop by stop. Yeah, okay, everywhere. Everywhere. Okay, that's it. Xaggaa dhig markaa. Cheeseka soo qaad markaa.
You put it on.
Hold on, saa u qabo. Okay, cream intaadan u baahnayn xaggan iska soo dhig. Okay, kan saa u qabo markaas. Eeg. Saa u qabo, saan hal mar baan ku tusaya saan ugu shubayo. Ma aragtaa? Haye, samee. Everywhere waa inaad gaadhsiisaa. Okay. Hiya. Haye, xaggana. Okay, xaggana ku shub. Inta dambe soo qaad, sidaa dhig markaas. Programkan magacii? Okay, waxaan hadda cleanka, waxaan halkan ku daatay waad qaadi kartaa, halkan waad ku ridi kartaa because it's clean. It's no dirty. You understand me? Laakiin haddii markaad shaqada bilaabayso wax dirty oo meeshii ku yaalla aad aragto, don't use it. Waa inaad clean garaysaa. Ku rid. Arrintu halkaa markay marayso, arrintu halkaa markay marayso, dabkii baad inaad shida tahay. Ovenka on ka dhig. Haya.
Oh, sorry.
Okay. Lambarka xageed u geynaysaa? 250. No problem. Maximum. Abo, maximum is 250. Is very high, abo.
100.
No, 100, no, 190 or 180 meelaha ka dhig. 180.
Here.
180. 180. English maxaa, Somali English maxaa lagu yidhahdaa? 80. 180. Yes, very good. Okay. Frame ka shid. This one, leave it. Come put here, up and down. Waa inuu xagga kore iyo xagga hooseba dabku kaga yimaadaa. Kana you have to put for 50, 60. Ma soo qaadi karta? Okay, that's it. 60 ma ka dhigtay? 60, that's it.
Yeah.
Waad soo qaadi doontaa, xaggan aad ku ridi doontaa. Waxaa ku haray one thing is very important. Where's the tomato? Tan maxaan ku idhi earlier? Early maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi tan magacaan kugu sheegay maxay ahayd?
Tomato.
So why you put here?
Fresh tomato. So you can use it there and you cut it here.
Okay, kamarada soo fiiri, intaa carruurta u sheeg. Waxaad tomaatada halkaa u saaraysa hadda ugu ridayso. Tell him, tell them. Xagga noo durug. Why you put the tomato in the top, abo?
You put the tomato in the top for design, and you're going to cut the tomato in pieces in the middle, and you're gonna place it in the middle, and you're gonna put it in the oven.
Markaa waxay noqonaysaa waa design.
Design.
Qurux badan baa soo baxaya.
Yeah.
Wuxuu yidhi tomaatada waxaan halkan u gelinayo, carruuray dhegaysta, waxaan tomaatada halkan u gelinayo, horta tomaatada waan kala dilaacinayaa buu yidhi, afar gees baan u dilaacinayaa. Kow.
One.
Three, four point triangle. Afar baad u dilaacinaysaa. Ma fahmaysaa? Knife waatan. Okay.
I know.
Do you know how to cut it?
One.
Show me how to cut it. No, I'm teach you earlier.
Oh yeah.
Yes. More, cut more. Okay, on other side, turn it. No, hold on one second. Qaba, saa u qaba. No, I don't want to say okay. Sidaa u qaba. Sidaa dheh. Haddana sidaa u wareeji. Halkan saa koonaha u qabo. Just, no, just a little bit. I'll push it like this. Yes, absolutely. Okay. Arrin yar baa halka ku jirta, halkan dhig, halkan dhig. Very important. Suhayb markii uu damcay inuu wax gooyo, saasuu qabtay tomaatada. Leeg. Tomaatada saasuu qabtay. Absolutely is wrong. Waa khalad. Saa u qabaa. No, it's okay. You're all right. You're all right. And xagga saa u qabo. Shay Suhayb markii hadda aan ku yidhi waxaan goo, saasuu qabtay. Eeg. Farihiisa iyo suulka iyo gacantu inay go'ayso shaki kama joogo. Markii aad wax goynayso waa inaad sidaa noqotaa. Eeg. Farahaygu ma go'ayaan, gacantaydu ma go'ayso, dhibaata ima soo gaadhayso.
It's very clear. Taasina waa important. And tumaatadii saasaan u goynay, uu Suhayb u gooyey, halkaasuu saarayaa ku dee. Tumaatada maxaa sidaa ugu saaray? Kasoo come too close, saa uga soo dur. Tumaatada hadda afar gees bay u go'an tahay. Waxay noqon doontaa flower roast, ubaxa flowerka. Soomaalidu aad uma taqaano ubaxyada, laakiin it's like wuxuu imanayaa flower abo. What's the name of that flower, abo?
Flower.
Yeah, rose.
Rose.
Flower.
Rose.
Rose flower.
Rose flower.
Okay, markii ay dabku ku dhaco, rose flower bay imanaysaa.
Rose flower.
Oh, thank you very much. Absolutely. Qof baa soo qoray miya?
It says in the picture.
In the picture.
Rose. Rose.
Rose flower. Okay, thank you very much. Waan qaadaynaa, ma qaadi kartid hadda, waa inaan anugu ku caawiyaa, soo maa?
Yeah.
Mise waad qaadi kartaa?
No. It's too, no.
Ma qaadi kartid. Okay, anaa ku caawinaya. Xagga saa u istaag markaa. Okay, xagga saa ugu qaba.
It's going.
Okay. Keen haddaba. Xagga istaag. Dad badan baa ku daawanaya, eedooyinkaa iyo xagga soo fiirin. Dad badan baa ku, go a little bit far. Okay, dad badan baa ku daawanaya, eedooyinkaa iyo abaryaraha iyo abtiyaashaha iyo dad fara badan, Soomaali dhaka weyn, Soomaali dhaka yare, wax badan baa ku daawanaya, eeda, habaryar, auntie, uncle, nephew, grandfather, grandmother, lot of things they watch you. What are we going to say about? Leave the message.
Thank you for watching this video.
Thank you for watching for video.
Yeah, this video.
Okay, carruurta maxaad leedahay? The children is your age.
You should cook more. Learn how to cook.
You should- You should cook more. Learn more. Okay, help your mom and your dad and yourself. Okay. Waxaad imanaysaa xaggan marka. Shaqadii kow ma joogto. You have to wash up all that cleans. That dish waa inaad maydhaa. Okay? This one is there, is clean. No, it's not clean. This, okay, you have to take the soup. Xagga saabuunta soo qaado. Waa inaad maydhaa. Very simple things cunugaaga inaad u qabato ma aha. Waad maqlaysaan Soomaali. Soomaalidu way carruur jeceshahay, laakiin korniishaha ka khaldan. Korniishahan khaldaynaa. Hadda shay la maydho, guri la nadiifiyo, cunuga oo dharkiisa laalaabta ceeb ma aha. Waa kalsooni, waa isku filnaansho. Hadda Sheekh Suhayb cuntadii buu sameeyey, cuntadu intay u karayso waa inuu sin alaabtiina maydhaa. No, you start here. Waa inaad xaggan ka bilowdaa. Waxaan waa alaabtaad isticmaashay. Ma fahmaysaa? Ma maqlaysaa, abo? Waxaan waa waxaad isticmaashay, marka you have to clean, wash up. Hooyadu waxay odhanaysaa intay cunuga ay markuu tarbiyadda, xilligii tarbiyadda intay qaban kari weydo, ayuu markay 18 iyo 19 markuu gaadhay daba ordaysa, ay odhanaysaa, "Yaa i habaaray?" Cidi kuma habaarin ee cunugan waxaadan ku samaynin markuu yaraa ayaadan weygu u noolaan lahaa aadan tusin. Okay, shay kasta saabuunta ku maydh, properly u maydh. Adigana ha isqoynin, don't too close, adna ha isqoynin. Shay kasta maydh, halkaa saar markaa. Good, maydh. Haye, next. Suu walaasha u maydhayana waa ujeedaan. Haye, next. Intaa markuu maydho khadka waan ka baxaynaa. Baastadana sawiradeeda Facebook aad ka daawan doontaa. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan cunugaaga inaad kalsooni tusto. Cunugaagu waa inuu isku filnaansho tusaa. Cunugaagu waa inuu waxyaalo badan kaagaga daydaa oo wanaagsan, wax xunna aad ka qarisaa. Hadda ka warran haddii intan cuntada u kariyo, aan weelkana u maydho, isagoo TV-ga fadhiya aan cuntada u geeyo ama afka ugu guro, yaa khasaare leh? Yaa dembiga leh? Yaa islu gooyey? Anaa islu gooyey, anaa khasaaray, anaa dembiga leh, anaa islu gooyey. Sidana u xoog badnaan maayo, berri ka maalin baa ama dhiman karaa. Marka waa inuu isku sii fillaadaa inta ka horreysa iyo intaanu wada nool lahay. Cunugana waa inuu noqdaa well training, qof training garaysan waa inuu noqdaa. Videoga ujeedadaa kale, ujeeddadaasaa laga leeyahay. Wax ujeeddo kale oo laga leeyahay ma jirto. Faan lagama laha, nacayb lagama laha, qabyaalad lagama laha. Ujeeddo kale oo laga leeyahay ma aha. How seen ku noolaan karaa baa laga leeyahay. Seen ilmahaygu u noolaan karaa? Seen anugu u noolaan karaa? Seen ilmahayga heshiis u noqon karaa? Siduu berri ka maalin gabadha uu guursado ama ninka ay guursataay uusan u soo burinin ama u soo eryin. Intaasaa laga leeyahay. Cagaa dhig. Saabuunta isticmaal. Waa inaad very clean ka dhigtaa wax kasta. Okay, Programka magacii?
Sheekhna sheekh dhalaa. Tuugna tuug. Sheekhna sheekh dhalaa. Sheekhna sheekh dhalaa.
Aye.
Tuugna tuug dhalaa.
Tuugna tuug buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, sheefna sheef buu dhalaa. Thank you very much. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Quick up, you fast your hand. Biyaha in badan ha furin. Okay, dhaqso. Miiskii aad cuntada ku samaysayna waa dirty, asagana wuxuu rabaa inaad clean garayso. I'm not cleaning, you have to clean, okay? Thank you very much. Okay, kana mic. No, it's clean already. Just put the water. Put the water. Hold on, waxay leh. Shayga marka ugu dambaysa aad maydho, sidaa u fiiri inuu dirty yahay, inuu clean yahay. Xaggaas. Qaadada waxbaa ku dhegan miya? Ka fuji waxaa ku dhegan. Waa inay clean noqotaa. Haddii kaleta bacteria gelaysa, ma fahmaysaa? Poison bay noqonaysaa, marka waa lagu xanuunsanayaa. Okay, thank you so much. And meeshana waad clean, meeshana lafteeda waad maydhaysaa. Even this place you have to wash. Kan isticmaal, look up, kan isticmaal, eeg. Sidaa waa inaad u isticmaashaa. Okay, clean garee markaas. Niyo waxay u egtahay soo maaha meesha inaan nadiifinay bay u egtahay soo maaha? This place is clean, soo maaha? Eeg. Okay, halkaas hadda waa clean. Hadda weelkiina waad maydhay. Jazaaka Allahu khayr. What's the next? Tablekii baa dirty ah. Waa inaad meeshaas oo dhan wada clean garaysaa everywhere. Meesha oo dhan wada clean, dirty weeyaan hadda. Waa inaad clean garaysaa. Okay, ma clean garaysay? Still meelahana waa dirty. Kanaad ka qaadaysaa meesha, xaggaasaad saaraysaa, halkana waa inaad clean garaysaa. Okay, kana waad ka qaadaysaa. Hold on, anaa ku caawinaya. Waana halkana clean garaysaa.
I need to.
No, you don't need, you want to use this one? Okay, anaa kugu shubaya. Okay, clean garee.
I have to be careful. This is bleach.
Carefully. Clean garee. Meeshan adaa dirty gareeyey, meeshan nadiif bahayd soo ma ahayn? Cuntaad ku karisay soo maaha?
Yeah.
Waa inaad karinsaa, waa arrin wanaagsan soo maaha?
Yeah.
Bal xadiis iyo hayad quraan iyo bal wax yar saara. Xadiis odhanayaa soo ma jiro alnadaafatu min aliimaan? Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Waa xadiis. You understand me? Okay, clean up. Hal mar baa dadka cuntadii tusaysaa say noqotay, ma fahmaysaa? Waan ka baxaynaa wixii intaa ka dambeeya ya iyadoo sawira videoga haddaa wadaan, ma fahmaysaa? Videoga haddaa wado. Soo qaad bahlada, soo qaad, soo saar xaggan, kuwaa soo qaad, xaggan soo saar. Carefully, it's too hot. Yeah, it's cold or hot? Okay, carefully. Okay, clean gare xaggan. Still it's dirty, that place. Koonaha iyo gidaarka iyo waa wasakhaysan yahay. Very good, strong boy, ma sha Allah, baaraka Allahu fiikum, Allah ku barakeeyo. Okay, saa u qabo. Markaa cuntadii baan ka soo saarayaa meesha.
Hal mar baan dadka tusaynaa, khadka waynu ka baxaynaa. Okay, saa ugu qaba hal mar. Cuntadii uu Suhayb sameeyey waa taas. Cuntada waad arkaysa, wuxuu kasoo bilaabay from zero ilaa top ayuu yimid. Wuxuu kasoo bilaabay googoyn, isku dardar, xawaashayn iyo qiyaasid ayuu ku sameeyey. Kadib wuxuu sameeyey ingredientkii buu idinla wadaagay, nadaafadii buu hadda idinla wadaagay, cuntadii oo bisayl usoo socoto, muuqaal bisayl u egna way soo socotaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan idin leenahay macsalaama, annagoo isku duuban oo ah bahda Shayfna shayf buu dhalaa, sheekhna sheekh buu dhalaa, tuugna tuug buu dhalaa. Annagoo programka halkaa ka duulayna oo groupkaasa aad baan idin salaamaynaa. Soomaali meel kasta aad joogtaan, waxaan idin dhaafayaa khayr iyo wanaag. Waxaan idin dhaafayaa insha Allahu kalgacal, isku xidhnaansho. Cuntadii meeshii uu wasaqeynaa wakaa Suhayb. Cunugaaga dhiiri geli. Cunugaaga asagoo oo weyn oo 16 sano jira cuntada afka ha u gelinin. Aabba Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, fadhigana cuntada ha ugu keenin, sariirtiisana ha u laalaabin, kabihiisana ha u burush garaynin. Intaa waa inuu asagu samaystaa. Thank you very much. Salaamu calaykum, bye bye.